Bilowga iyo dhammaystirka waddo laami ah oo 4 kilomitir ah oo isku xidha magaalada Dila iyo magaalada Tuli waxa uu ahaa ballanqaad xooggan oo ka soo yeedhay 100kii cishe ee ugu horreysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan. Balse maanta oo ay xukuumaddu 2 sano jirsanayso waqti aan dheerayn, waxqabadkaasi halkii lagama soo qaadin, waxaana jidkaasi ka muuqda dayacnaan xooggan oo aan la garanayn dhinaca ay ka timiday. Dadka reer Dilaad arrintu sida ay tahay way dareensan yihiin, balse waxa ay kala saari laayihiin laba arrimood midka ay tahay meesha ay sirtu ka qudhunsan tahay.
Waxaan garan laanahay in dawladda yacnoo wax ka sii yihiin iyo in cidda kontaraadka qaatay wax ka sii yihiin.
Run ahaantii horta xukuumadda ballanqaadkeygii de waxaanu arkanaa faashil inuu noqday, sababtoo ah muddo 90kii maalmood ay qabteen waxqabadkii ay qaban ay ka fulinayeen degmooyinka ayay ku jirtay markaa tani. Saa darteed waxaan leenahay way ku faashil garowday halkaa.
Inkastoo haddaba ay xukuumaddu ku dhaliilan tahay wax ka qabad la'aanta waddadaasi, ayaa haddana dadka reer Dilaad waxa ay dhaliisha dusha ka saarayaan siyaasiyiinta, waxaana ay qabaan tuhun ah in dib u dhaca waddadan ku imanaya ay xukuumaddu arrimo kale ka maagan tahay.
Sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka wax ka hadlaya dariiqaas ma arag weli, ilaa sanad iyo badh buu maraya. Haddaba xukuumadda mar labaad waxaan leeyahay, ma mar labaad bay doonaysaa inay ololaha sanadka dambe kaga qayb gasho dariiqii baa dhisaya?
Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, waxaa hubaal ah in aanay mas'uuliyiin badan oo xukuumadda ka tirsan kana soo jeeda gobolkani Awdal jeclaysanayn in arrinta ku saabsan wax ka qabashada waddadan iyo sidii loo dhammaystiri lahaa ay noqoto mid lasii wadwado, waxaana ay xaaladeedu mas'uuliyiintaasi ku noqotay waran wadnaha kaga taagan oo mar walba oo ay waddadaasi soo maraan iyaga oo ku socda magaalada Boorama dib u ligliganaya. Lamase hubo wakhtiga ay ku beegmi doonto in warankaasi ay iska fujiyaan islamarkaana ay u guntadaan sidii ay u rumayn lahaayeen ballanqaadkoodaasi. Cabdulla Cali Yuusuf, shabakadda wararkee Lughaya News, magaalada Boorama.